Waxaa fanaya horta qoyska iyo dadka hadday isfahmaan, noloshana ay isku fahmaan, waa enough.
War ninkaygiiyow.
Hee baby, Cabdi qurux badan, hee.
London xillimaad.
Dhihi waa dadka isjecel, waa dadka kaftama. Waxay tiri, "Waar ninkaygiyow, hee baby," baa ku yidhi, sii dhaqo. Waayahay, ninigu sheego romanticnimada la sheegaa waa intan, ha garab yaacina.
Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa.
Anigu horta heestaa markaan maqlo, waa laga garbaxayaa, waa lagu gudayaa nabar, halkaas ay xanuunsan waa talo yaa lasoo dhigay baan irahdaa.
Waayo tolkaygu waxaan rabaa inaan usoo ogaado waxa meesha ka jira, naarta iyo arrimaha shaqada ka socota halkaa, sida dadka loo gubayo, sida loo cinqaabayo, inta qofoo la gubay. Yaa warbixinta soo siin karaa dadka?
Allahu akbar, waa ka aqoon iska daa. Ilaahay midhaha u qaban intaa Ilaahay uma qabtee, Ilaahay taa kuuma qabto. Horta marka koowaad waan kuu ducaynayaa, annaguna ku wada ducaynaya. Ilaahay midhaha kuuma qabto, aqoon la'aan bay ka tahay, jaahilnimay ka tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaantiba bulshada iyo dadkii laga baray, walaalkiin halabarcawi bilood ilaah barinaya ee ma barideen, maxaad se ku barbarideen? Caafimaad, khayr, bashbash iyo barwaaqa iyo niyad samaan baan idiin rajaynaya. Daawade dee waa walaalkiin oo idinle fahmo oo fahmo oo dadku ku isfahmo un dadiye. Muuqaalka like iga saara, macnaha i like garay, like tahay iyo dhamiyo bilaa caleyk yana ku wada hadlin. Sidoo kaleetana waxaan idiga mahad celinayaa asxaabta mugga iyo miisaanka leh ee saddexdii cisho ilaa afartii cisho ugu dambeysay nagu soo biray, gaadhaya 40,000 ee qof. Wax yar maaha. Hayaankayga iyo geedigayga 200,000 ayaad ka qayb qaadanaysaan. Haddana se waxaynu kusii dhownay 1000 kale. Maasha Allah, dadku way inoo soo badanayaan. Ilaah dadkana jeclaysii. Waayahay, intaas kadib dee like-tana ku dhinta, subscribe-tana idiin sheegi maayo, waa wadaysaan hawshiina. Allah yaa cisag akhyaari baa layidhi, indhaha iska fahantaa, ma fahantay? Indhaha iska fahana dhalinyaro. Waayeelka shaqabsadana dee sidoo kale iyaguna waa soo dhaweynaya, maahan dhalinyarada inaan la hadlayo qura. Halkan waxaa inoogu hayaa Cawaale Aadan oo safar u baxay iyo sidoo kaleeto Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan oo dhiganaya sanad guradii jacaylkooda ee labada sano. Macnaha sanad unbay is yaqaanaan wax ka yar oo arooskooda yarag, laakiin 2 sanay sheegaan. Labadaa sano siday waa sidee? Bal iyagoo sheegi doona inuu eegi doonaa. Sidoo kaleeto halka ay ku xusayeen sanad guurada jacaylkooda, sidoo kaleeto Cawaaladan iyo Mrs Xiis iyaga inoo sheegi doonaa. Halka waxa inoogu hayaa, waxaynu arki jirnay un dumar hiblaayaa lasoo duubay, hiblaayaa faar laga qabtay, hiblaayaa sidan tiri. Dumarkeenu badanaa lama duuba, iyagaa isduuba. 10 hablood haddii muuqaala laga soo diyaariyo oo muuqaala laga keeno banaanka baraha bulshada la eego, hal gabadh baa laga yaabaa in nin ka duubay. Inta kale ama sagaalka kale ayagaa isduubay, ayagaa diray, ayadaa moobilka shidatay, ayadaa hoo boodbooday, ayadaa garaadkeedu siiyantay duubtay, isqaawisayna u dirto qof. Marka Ilaahay haweenka hanoo asturo. Waxaan bartan inoogu hayaa nin isagana muuqaal laga duubay. Haddaba lagama duubin, isaguna isagaa iska duubay, faar baa lagu soo qabtay. Sidoo kaleeto waxaan bartan idigu hayaa gabadh tiri, muuqaaladu way badan yihiin, ii dulqaataya. Gabadh tiri, "Waxaan doonaya inaan cadaabta galo, dabadeedna tolkayga ama qabiilkayga aan uga soo warramo cadaabta nooca ay tahay." Hadda gashaybe ka waran de, waxaa cadaabtaan gelaya waan uga soo warramaya dadkayga. Ka waran, waa gabadh waa isxilqaamtay gabadh innaga aawadan. Istaqfir, waxba isma la qaabin. Anaa Soomaali, wallahi, wallahi Soomaali baan ka dhashay, mana qosnin, waa been. Haddaba bal muuqaalada qosolka iyo yaab kale dib baa inoogu dhigi doonaa ee jacaylka iyo muxibada aan dhex mashaaxne. Bal Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis ila daawada.
War ninkaygiiyow.
Hee baby, Cabdi qurux badan, hee.
London xillimaad reer London.
Waxaa fanaya horta qoyska iyo dadka hadday isfahmaan, noloshana ay isku fahmaan, waa enough. Ninka iyo gabadhu mas-uuliyad bay isku leeyihin. Gabadhu ninkeeda mas-uuliyad bay ku leedahay, ninkuna gabadhiisa mas-uuliyad buu ku leeyahay. Maha mas-uuliyaddu in afka la buuro. Gabadhu afka nin baan ahay waxaa ahay dhihi, waa dadka isjecel, waa dadka kaftama. Waxay tiri, "Waar ninkaygiyow, hee baby," baa ku yidhi, sii dhaqo. Waayahay, ninigu sheego romanticnimada la sheegaa waa intan, ha garab yaacina. Muuqaal la iska duuba qaban maa romanticnimadii ee ku soco.
Reer London maxaad leedahay?
Reer London horta waan salaamaya.
Aye.
Waa marka koowaad.
Aye.
Waa marka labaade, maalinkii caruuskeenana dee London baan ku xusayaa, waa laysku arki baan ku idhi. Arrinta.
Waxa uu taagan yahay maalintii arooskeenna London ayaan ku xusayaa. Waa maalintii arooskeenna buu yidhi. Sax, maalintii arooskooda waa maalin wada garanayno, waa maalintii kiisay kuwii necbaa kulanka labadeena ee ku howlanaa kala gayteena.
Ma ka caakufeen maanta, cilmo kowsadeen maanta, farxadaanu shaaxayno ma ka ooyayaan maanta. Heestaa way ku xasanaya heeso badan oo loo qaaday maalinta jacaylkooda, maalinta seed la dhan baan ku xusayaa buu yidhi. Bal haddaba Miss Xiis waxbay ka dhawaajinaysaa, ila dhegeysta.
Sanad guuradii.
Sanad guuradii London baan ku xusayaa.
Oo 2 sanaan maraynaa, dadka mad ka qaris.
Dadku
2 sanaan maraynaa ee dadka maad ka qarsan. 2 sano ma gaadhaan intay isqabeen ama inta nolosha ay wadaageen. Mise nin cimriga cararaya oo 2 sano ah? Bal idinkuna commentiga igu soo qoraa. Mid labaadna ma ka kaftaba? Bal ay kusii socono horta.
Ogam yaa ku sheegaya, yaa ku sheegaya? Maasha Allah.
War asxaabay, waanu salaannay, salaam boqortooyo. Dee yartan haddaad aragtaan boqortooyanimada fisha, bismillaahi.
Waa xaggii laga soo gaadhay ubaxyadan daadinaya. Ii banaa, ii banaa, ii banaa. Fadhiima yaalla, fadhiima yaalla, ii banaa.
Fadhina ma yaallo, xaajigiibaa soo socda.
Fadhiima yaalla.
Isku haya iskama hagradee dee waa boqorad, waana suldaamad, waana gabadh afkaaban, maasha Allah. Guulaystaan leenahay oo wada jira jacaylka iyo muxibada. Imika miyaa lay tusaaba? Ayuukii layma tuse iska fulo ya jacaylka ha waaraniyo, ha guuleysta. Intaana waa iga kaftan, aad baa idin jeclahay. Baasha xamila, xamila, xamila ya go-aankeeda yeesho. Aynu ku socono reer London. De waxaan oran lahaa ha soo dhaweeya sanadgooda arooskana London baan ku xusayaa buu yidhi. Dee la kala kiciya, waan arki doonaa wacdarahaasi. Halkan waynu kusoo bandhigi doonaa jacayl iyo muxibada la muquuranayo ka la-aan mayna, inaguna la dhex muquuranaynaa.
Aad baa lii salaamanaa asxaabta.
War waaniga boqoradaydii oo nile saaxiib yaal, waan soo salaamayna boqolka boqol.
Salaan, salaan, salaan.
Maasha Allah.
Salaan lamida annaguna waanu kaa qaadnay, dhammaan asxaabtuna way kaa wada qaadeen. Dee hees nacabkaa ma u shidna, xabad heesoo nacab aynu shidayna, iyagu un baynu heesahooda u shidaynaa. Waayahay, haga salina ha kala weecanin, ay kuwii wada joogaan Allah idiga dhigo. Bal waxaan u tegayaa, intaanan u tegin ninkan muuqaalka laga soo duubay, waa ninka bartan aa ka arkaysa ee aad u jeedaan yaa. Balse waxaan u teginay ka yar horreysanaynaa gabadh tiri cadaabtaan doonaya inaan tago, iyadii baaban cadaab u ekaatayba, dab bay u ekaatay. Bal haye, bismillaah.
Dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay igu dhahaan, "Ilaahay ku soo hanuuniyo, waxaan kugu yeeraynaa waddada xaqa ah, timaha asturo, ina Soomaaliyeed baa tahay." Waxaasay dhahaan. Dadkaasaa u jawaabaya video waa walaalayaal isku dirdiro sidii dadkaas mar dambeena waxaan iigu soo qoray.
Dhegeysta dee, waxay kula dad baa igu yidhi waa timaha asturo, cadaabta Ilaahay ha kaa soo hadeeyo, is astur. Dadkaasaan doonaya inaan u jawaabo, mar dambana waxa igu odhanin. Qof lala talinayo, wanaag loo sheegayo leh, mar dambe yaan wanaag lii sheegin. Inuu dadka anigii la soo taliya, bal anigii la soo taliya.
Ama luuqa ama meesha publica. Anigu nin Soomaaliyeed baan ahay, haa, laakiin adigu dadka Soomaaliyeed badankooda waa dad ehlu janno ah oo jannada sugaya oo fiisaha jannada haysta oo raba inay jannada galaan. Anigu waxaan ahay ninta keliya oo rabta qabiilkeeda inay noqoto qof ehlu naar ah oo kursi naarta ku leh. Naarta ayaan kursi ku leeyahay.
Subxaana wallaahi, halkaas ay xanuuntay, qalbiga ay xanuunay. Naag ehlu naara markay tiri, halkaasaa wallaahi go'day. Bismi illaahi araxmaani araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaaha soo hadeeyo ya. Bal aynu ku soconna waxay tiraahda.
Waayo tolkaygu waxaan rabaa inaan usoo ogaado waxa meesha ka jira naarta iyo arrimaha shaqada ka socota halkaa, sida dadka loo gubayo, sida loo ciqaabayo, inta qofoo la gubay, yaa warbixinta soo siin karaa dadka. Marka arrintan aawadidoo aad ku haysid jannada iyo waxaa jannada dad badan baa helo janno ah. Warbixin badan dadku waxay dareemi doonaan jannada laga soo waramo, jannada wax boring ah, boring. Bulsho dhan hadday jannada wada tagaan oo naartana cidna naarta kasoo warramay, see lagu ogaanaya arrimaha naarta ka socda?
Waxa Allahu akbar, waa ka aqoon iska daa. Ilaahay midhaha u qaban intaa Ilaahay uma qabtee, Ilaahay taa kuma qabto. Horta marka koowaad waan kuu ducaynayaa, annaguna ku wada ducaynaya. Ilaahay midhaha kuma qabto, aqoon la'aan bay ka tahay, jaahilnimay ka tahay. Waxay taagantay iyadu waxay u haystaan kamarad la qaadanayo ama inta cadaabta la galo lagu cadaabaad soo noqonayso, dad ku oranayso cadaabtu noocan wey. Tusaalena kolley malaa uma baahnaan filayaa, laakiin waa jeclaan lahaa inaan siiyo. Miyaad aragtay Qof layidhi jannadu galay oo ka yimi oo le jannadan ka yimi, ama qof cadaabta galay oo le cadaabta ka yimi, ma waxaad aaminsan tahay inaad tegayso deedna aad soo noqonayso adigoo cadaabta soo arkay ood noo warramayso adigoo sidan u qurux iyo joog iyo jamaad leh? Oo maya, lagama soo noqonaya meeshaas. Meeshaa waa daayin abid. Cadaab hadday noqotona waa daayin abid, janno hadday noqotona waa daayin abid. Waa lagu waaraya. Waa nolosha dhabta ah ee lagu dambayn doono. Ilaahayna waafajiyo wanaageeda iyo khayrkeeda. Inantana aqoon la'aan bay ka tahay, Ilaahay soo hanuuniyo. Intaas ayada kaga baxaynaa. Kolley hanuunka Ilaahay baa la inagu ma lihin. Waynu ka soconaynaa. Bal waxaan u tegaynaa nin la duubay oo in badanna waxyaaba badan dhex dabaashay. Haye. Anigu horta heestaa markaan maqlo, waa laga garbaxayaa, waa lagu gudayaa nabar, halkaas ay xanuunsan waa talo yaa lasoo dhigay baa irahdaa, yaa lasoo dhigay hadduu xitaa qofka ag daarto yaa heesta xitaa laguma dhegeysan karo record ama gaari laguma dhex dhegeysan karo. Nin gaari bal dhegeys, gaari geystay, bal niyeysa, bal adoo gaari wataa, waa laga garbaxayaa, waxaa la gaariga muxuu ku dhex daawanayaa, calaama mid lasoo qabtay. Waay, horta ninkan waa ninkii gabadhiisa sidaan ka warhaya ama anigu baan ogahay, idinkuna aad ogtihiin, muuqaal ka duubay isagoo la qoslaya, iscafiyeen, inoo soo bandhigay qurux iyo cafis iyo wanaag. Kadibna markii dambena ka tegey ee ka dhaqaaqay, ay soo fadhiisatay iyadoo ooyeysa oo ay leedahay wuxuu igu yidhi way iscafinay dheh. Kadibna markii aan nidhi waan iscafinay, aan farxad muujinayna, wuxuu igu yidhi intaas un baan kaaga baahnaa ee iska soco. Waa ninka sidaa u dhaqmay. Waa ninkii muuqaaladii iyo codadkii weliba gabadhiisa ay wadaageen intuu soo jarjaray YouTube-kiisa soo dhigay, ee annaga iyo youtubero badan aan ku qaylinay ee aanu nidhi ka qaad, ee markii ummaddii iyo dadkii gurteen media way ka buuxaane uu ka saaray. Waa ninka garadkiisu intaa uu siiyey ee ooridiisa wixii ay WhatsApp ku wadaageen ee gaarka u ahaa, ama ha ku cayday isaga, ama ha ku ammaantay isaga, ama ha u catowday isaga, soo bandhigay, ummadda la wadaagay. Marka hablo badanna waan arkay oo uu hadallo fafuuxin la wadaagay, uu ku leeyahay oo ku raaxayn lahaa, sidanaan ku samayn lahaa, aniga haddii aad arki lahayd ama aan ku iman lahaa, hebel dambe ama cid dambe ama rag dambe uma baaha. Waxyaaba noocaasa waa fasahaad iyo fusuq socda, jecelna cid kasta ceebahooda inuu banaanka soo dhigo. Ilaahay kaasoo kale haynaga dhex qabto, hana soo hanuuniyo. Aad baa u mahadsantihiin. Ma jeclida nin ragaa oo magaranaysa ee bartaa lasoo dhigo codadkiisa. Waan arkay dad soo dhigay, waanan maqlay, waanan dhegaystay, waanan arkay, waanad aragteen. Qaar ka mid ahna waan idila wadaagay. Noocaasoo kale oo nooca hablaha biya, ummadana fasahaadiya. Ilaahay khaatimada khayr ha uga khatimeen odhan lahayn, hableheenna Allah inoo dhowro. Intuuna muuqaal ku xukumi doona, waxaan idiga tegaya sida iyo amaana Allah. Muuqaalkana de bilaa caleyk like iga saara oo iga sii like gareeya, siina share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Haddii aad cusub tahay ama qofka ku ag fadhiya mobilkiisu ayuu ma garanaysaa iyarana ila kaa qaawisaya, waxaad ku tirahdaa waarkee ninka halkan ka daawana dhibinaya kuka. Aad baa mahadsantiin. Subscribe-tana kusoo dhaamin doontaan. Qalbi to qalbi dhammaantiinba. Bye bye.